Asxaabi, kusoo dhawaada qiso aada u cajiib badan oo runtii ku cibro qaadasho mudan. Ninkan waa nin dadkan derbiyada ka tuugsada weeye. Ninkan waa nin lacag leh. Runtii uu tuugsanayay, kadibna lacag $15 buu dhiibay oo ugu talagalay in uu wax ku cuno. Aad buu ugu mahadceliyay. "Aad baa umahadsantuu," yiri. "Weligay lacag intaan ka badan, lacag fara badan baa isiisay, lacag intaan la egna weligay layma siin." Kadib uu iska soo baxay, isagoo iska socda oo raba inuu xagga tago. Waa naaga tanu, iyaduna waxay ahayd naagtan dadkan darbiyada taagan oo tuugsanaysa. Naagtaanay la hadashay islaamta oo markaas waxay ku tiri, "Waxaysii." Naagta waxba ma haya ku tiri, wayna ka tagtay. Ninkii ganacsada ahaana waaba sii socdaa. Dib buu soo jallaacay, mise wuxuu arkay ninkii hadda isagu uu lacagta siinayay oo isaguna lacagtii sii qaybinaya oo islaanta wax ka siinaya lacagtii. Ninkii aad buu ula yaabay taajirka ahaa, wuuna u jeedaa.